Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno qaybtan. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo dhex maraya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaaladan? Barnaamijka ayaynu inta badan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa militariga Itoobiya oo dilay in ka badan 40 qof oo la sheegay inay ka dambeeyeen xasuuqii Benishangul Gumuz. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada labadaasi dal, waxaana la tilmaamayaa in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan. Ciidamada Itoobiya oo u muuqda kuwo isu soo diyaariyey islamarkaana isu soo urursaday ayaa weerar aada u culus waxa ay kusoo qaadeen deegaanka Alfashaqa, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi la isku fara saaray. Dagaalada ayaa ah kuwa soconaya, islamarkaana waxa ay ka xoogan yihiin iska horimaadadii maalmahan dhex maraya labada dhinac. Ciidamada Itoobiya ayaa garab ka helaya maleeshiyaad, waxaana la tilmaamay in markan ciidanka Itoobiya ay dagaalka soo geliyeen taangiyadooda, waxaana dagaalka u muuqdaa mid isu sii bedelaya dagaal culus. Ciidamada Suudaan ayaa qudhoodu waxa ay yihiin kuwo aada u badan oo iyaguna dagaalka isku dayaya inay iska difaacaan ciidanka Itoobiya, waxaana xalay ilaa iyo saakay ciidanka Itoobiya lagu soo waramayay inay surursanayeen, halka dowladda Suudaanna ay maanta halkaasi geysay ciidamo fara badan oo militari ah, kuwaas oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Dhinacyada ishaya waxaa kala gaaraya gurmad aada u xoogan, iyadoo lagu soo waramaya in ku dhowaad shan qof ay ku dhinteen dagaaladan oo labada dhinaca, waxaana dhinaca kale jira, sida wararku ay tilmaamayaan, deegaano laga qabsaday ciidanka Suudaan, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya waxa uu sheegay in ay iyagu isdifaacayaan oo weerarka lagu soo qaaday, laakiin wararka xaqiiqda ayaa ah in ciidanka Itoobiya weerarkan ay qaadeen iyaga iyo maleeshiyadooda. Sidoo kalena Suudaan dhinaceeda waxa ay tilmaameen inay iska difaaceen ciidanka Itoobiya, islamarkaana hadda ay dib ugu sii riixayeen dhanka xuduudooda, waxaana ay wacad ku mareen saraakiisha Suudaan in ciidamada Itoobiya in ay ku celin doonaan xadkooda. Taliyaha hogaaminaya ciidamada Suudaan ee dagaalada kula jira ciidanka Itoobiya waxa uu tilmaamay in weerarkii lagu soo qaaday uu ahaa mid gaadmo ah, islamarkaana hadda ay dhowr jiho dagaalka ka bilaabeen si ay culeys u saaraan ciidamada Itoobiya. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in xadka hadda ay u jiraan ilaa iyo qiyaastii 10 kilomitir, waxaana hadalkiisa uu ku daray in inta ay ka gaarayaan xadka dagaalka markan aanay joojin doonin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna barta Twitter-ka waxa uu kusoo qoray in dagaalka soconaya aanu qayb ka ahayn ciidanka Itoobiya, waxaana uu tilmaamay in ay yihiin maleeshiyaad doonaya inay iska hor keenaan labada dowladood, waa sida uu hadalka u dhigay, isaga oo meesha ka saaraya in dagaalka uu yahay mid dowladeed. Dagaalada ayaa u muuqanaya kuwo sii xoogaysanaya, iyadoo meesha ay ka baxayso waanwaantii iyo wadahadaladii labada dhinac laga dhex waday. Guddiga qaabilsan wadaxaajoodka arrimaha xuduudda ee labadan wadan ayaa iyagu maalin ka hor waxa ay ku kulmeen magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Hase ahaatee waxaa lagu ballamay mar kale in lagu kulmo magaalada caasimadda u ah wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Iyadoo wadahadaladaasi ay jiraan ayaa haddana labada dhinac waxay u muuqdaan kuwa dagaalamaya, midba midka kalena waa uu iska fogeynayaa dagaaladaasi, walow Itoobiya ayba sheegayso in ciidankoodu dagaalkaanu ku jirin, waxa dagaalamaya ay yihiin maleeshiyaad. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa ah, taangiyada maanta ka qayb qaadanaya dagaalka ee dhanka Itoobiya ma maleeshiyaadkaasi ayaa haysta, mise waxa ay muujinaysaa kaalinta ciidanka Itoobiya dagaalkaasi ay ku leeyihiin? Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xiisadahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana dhinaca kale aynu eegno xaaladda guud ee wadanka Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa dilay in ka badan 40 nin oo lala xiriirinayo xasuuq gobolka lagu magacaabo Benishangul Gumuz loogu geystay ugu yaraan 100 qof oo ay caruur ku jiraan, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Shan saraakiil oo isugu jira kuwo hore uga tirsanaa dowladda iyo qaar hadda ka tirsan ayaa sidoo kale loo xiray qalalaasaha ammaan ee ka taagan gobolkaasi. Eedeysanayaasha ayaa weerar ay Arbacadii qaadeen waxaa la sheegay inay gubeen guryaha dadka tuulada oo hurdaya, Islamarkaana ay toogteen ayna toorey la dhaceen dadkaasi. Weerarka ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Weerarka ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu gobolkaasi booqday. Macadda kuwa weerarka soo qaaday cidda ay yihiin, balse waxay u muuqdaan inay beegsanayeen qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee loo arko inay degaan gobolka, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay la daalaadhacaysay qalalaaso siyaasadeed, mid isir ku salaysan iyo mid diimeed. Sanadkii 2018 waxay ahayd dalka ay ku nool yihiin barakacayaasha ugu badan ee Afrika, kuwaasoo lagu qiyaasayay 1.8 milyan. Dagaalada waxaa dabka u hurinayay kooxo dalbanaya dhul badan iyo awood, iyagoo isku dayayay inay meesha ka saaraan dadka ay u arkaan soo galooti. Mister Abiy ayaa xasuuqa ku tilmaamay mid musiibo ah, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ciidamo u dirtay goobta si xal loogu helo dagaalka. Warbaahinta dowladda ma aysan faahfaahin cidda ay ahaayeen 42-ka qof oo ay boolisku ku dileen howlgalkii lagu ugaarsanayay kuwa weerarka soo qaaday. Waxay sheegtay in hub ay ka mid yihiin qaanso iyo waran ay sidoo kale la wareegeen ciidamada. Wasiir ku-xigeen ka tirsan dowladda ayaa ka mid ah shanta qof ee la xiray, sida ay warbaahinta dowladda shaacisay. Afhayeen u hadlay guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya ee xiriirka la leh dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in rag hubaysan ay weerarka ka fuliyeen gobolka galbeedka dalkaasi ku yaala ee Benishangul Gumuz abbaare 4tii xilliga dalkaasi. Waxa ay weerareen tuulo iyadoo dadka ay hurdayaan ayay guryahoodii dab qabadsiiyeen, sidoo kale dad rayid ah ayay toogteen oo ay dileen, ayuu yidhi Aaron Maasho. Amnesty International ayaa sheegtay inay la hadashay shan qof oo weerarkaasi ka badbaaday, kuwaasoo sheegay in xubno ka tirsan qowmiyadda Gumus ay weerareen guryaha dadka kasoo jeeda qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Shinasha. Inkastoo ay Amnesty International xaqiijin karin cidda ay yihiin kuwa weerarka geystay, wuxuu weerarka u muuqdaa kii ugu dambeeyey ee lagu beegsanayo qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee halkaasi ku nool, iyadoo dhowr qof oo aan weli xisaabta lagu darin guryahuna ay gubanayaan. Khasaaraha dhimashada waxaa laga yaabaa in uu sare u kaco, waana si deg deg ah loo baara weerarkaasi xun, ayaa lagu yiri warbixinta hay-adda Amnesty International. Markaynu eegno qowmiyadaha iyo sida ay ugu tirada badan yihiin gudaha wadanka Itoobiya ayaa kale ah: Oromada oo ah kuwa ugu badan waa 34%, Amxaarada ayaa ku xigta oo ah tiro ahaan 27%, Soomaalida waa 6.2%, Tigreega waa 6%, Sidama waa 4%, Guraaje waa 2.5%, Wolayta waa 2.3%. Inta soo hartay marka laysku darana waa 16.3%. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.